Waaba la duqoobay, waxaa le dhakhtarkii wuxuuba leeyahayba cuntada ha la iska yareeyo, haafka bariiska nus ka sii dhig, kaas ma cuni kartid, waxaas iska ilaali. Waxaaba loo soo qorayba liista dhan oo cuntadii looga joojinayo. Marka yani dadka waxa horta isku diray ogaada, waxa ina baabiyey ee ina kala reebay waa tartanka adduunyada lagu tartamay. Nabiguna wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam, wallaahi baan ku dhaartaye inaana idinka cabsanaynin faqri intuu idinku dhaco, faqrigaas inaad u baaba'daan idinkama cabsanaayo, laakiin waxaan idinka cabsanayaa adduunyada inta la idiin fidiyo sidii dadka idinka idinku horreeyey loogu fidiyey oo kale, oo aad ku tartantaan say ugu tartameen oo kale, oo aad ku halaagsantaan say ugu halaagsameen oo kale. Kuwii hore say ahayn, kaladiina min qablikum kaanuu ashadda minkum quwatan kaladiina min kaanuu ashadda minkum quwatan waakharu amwaalan waawlaadan fastamtacuu bikhalaaqihim fastamtactum bikhalaaqikum kama istamtaca aladiina min qablikum bikhalaaqihim wakhudtum kaladii khaaduu. Waxaa la kuwa idinka idinka horreeyey jidka ay maraan fiiriyaba, way idinka xoolo badnaayeen, way idinka tira badnaayeen, ugu dambaystiina way baaba'een. Marka adduunyadu waa sidaas. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi adduunka oo la jeclaado ayaa wuxuu yahay dembi kasta asagaa sababa. Marka adduunyadu waa intaas yar, waxaa la waa si roob da'ay oo kale. Roobku markuu da'o xilliga maalan guga ka soo qaad, gugii ayaa da'ay, barwaaqaa dhacday, meel walba way cagaarantay. Sanadkao dhan 12-ka bilood gug ma aha, gugii wuu dhammaanayaa. Gugu markuu dhammaado dhirtii uu bixiyey gugu, maalmo ka bacdi markuu gugu dhammaado xoolihii ayaa daaqaaya, qoraxdii ayaa ku dhacaysa, wixii oo dhammaadaa la arkaaya. Sidaas la mida ayaa adduunyaduna waa noocaas oo kale. Maalmaha laga yaaba qofka inay isugu yara toosan tahay oo adduunyada dhaldhalaalkeeda way ii fiican tahay. Adduunyada waxay ku dhibatay waxay tahay horta markii loo baahan yahay lama helo, markii la helana lagama faa'iidaysto. Goorta loo baahan yahay la heli waa goorma? Markii qofku uu xoog leeyahay oo dhallinyaro uu yahay oo wax kasta uu cuni karo oo wax kasta oo fiican uu ka faa'iidaysan karo, noloshii ayaa u hor laho, wuu shaqaysanayaa oo waxbuu baranayaa oo wuu socdaa. Markuu rafaado oo rafaado oo socdo oo adduunyadii uu helin oo mar dambe ayaa intuu xoolo helo ayuu xoolihii helay. Markii xoolaha la helayna waaba la duqoobay, waxaa le dhakhtarkii wuxuuba leeyahayba cuntada ha la iska yareeyo, haafka bariiska nus ka sii dhig, kaas ma cuni kartid, waxaas iska ilaali. Waxaaba loo soo qorayba liista dhan oo cuntadii looga joojinayo. Marka markii la rabay dhallinyarada markay yihiin oo dhalinyaro ay yihiin, markii weliimada iyo meel ay wax ka jiraan afar afar la isugu aadiyo, saxan buuxa markii la dhex dhigo asagoo ebela la arkaa. Bal hadda odayaasha marka saxan buuxa intaa soo ag dhigto waxay ka cunayaan fiiri, malqacad yaruu ka qaadanaa, weel yaraa loo keenaa, in yaruu kaga ridinaa, in yaru. Marka adduunyo markii la rabana oo loo baahan yahay oo wax laga qabsan karana lama helo, markii la helana waaba laga socdaaba. Marka waa hoos. Afmaamee waxaan dhahnaa googa cagalle soo lama yidhahdo sidan kale. Afmaamee waxaa la diin leeyaha waa googa macnaha. Sheeg su'aal baa la isweydiin karaa. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa la dhahaa xujaa la isku xiranaya way macnaha. Roori roori deeri waaye, waan orday oo waan orday waan gaari waaye, maxaa laga wadaa xujadaas fur. Markaas roori roori deeri waaye, hoosnaawtaw hooskaaga waay macnaha. Hooskaaga haddaad erido ma gaari kartaa? Hooskaaga ma gaari kartid, wuu kaasii ordi, adna waa daba ordi, waa daba ordi. Adduunyada waa sida hooska oo kale. Say ku fiican tahay marka in oo laga cararo hooska. Haddaad eridana ma gaaraysid, haddaad ka carartana asagaa ku soo raadinayo. Asxaabtii hore Abudar Alkhafaari markuu ka hadlaya wuxuu yidhi waxaan galay adduunyada intay isoo aaday yaa waxaan ku riixayaa oon iskaga celinayaa laabta iyo labada gacmood ayaan iskaga riixayaa, wayna igu soo ordaysaa. Dadkii fahmay xaqiiqadeeda in yaray ka qaateen oo ku meelgaar ah, wixii ay haysteenna way hormarsadeen oo inay sadaqaystaan, inay wax ku qabsadaan. Dadka kalena waxoogaagan dhaldhalaalka intay arkeen waxay u maleeyeen midii la degaayey oo la joogaayey. Markaasa ayaga oo kasii fikiraaya oo wada ayaa laga soo qabtay. Marka marday saas laba arrimo waan ka hadalnay, dulmiga iyo natiijo xumadiisa. Midda kale xaqiiqada adduunyada iyo israacinteedu inayna faa'iido lahayn ay tahay in loo arko wax yaroo taransid aho intii lagana faa'iidaysto noloshan adduunya waa loo baahan yahay laga qabsado, laakiin hami weyn aan la gelinin. Dadkii hore ee saalixiinta waxay dhihi jireen allaahuma ajcal ilmaala fii aydiina walaa tajcalhu fii quluubina. Ilaah xoolaha gacanta lee noo saar, qalbiga hanaga gelinin. Gacanta haddii laguu saaro ood bibixiso way fiican tahay. Dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa wanaciimi almuqiim. Laakiin hadday qalbiga kuu gasho waxaad miisaan ka dhigaysaa, qofkii ku siiyana waad jeclaane, qofkii ku siin waayana waad nacaysaa. Kuwaasna waxaa lagu tilmaamay munaafiqiinta, oo munaafiqiinta waxaa la yidhi haddii wax la siiyana raalli bay noqonayan. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati fain ucduu minha raduu wain lam yucdaw minha idaa hum yaskhaduun walow annahum raduu maa aataahum allahu warasuuluh. Halbeegoodu waxay ka dhigeen arrintaas. Qofka marka aan mabda aan lahayn wuxuu halbeeg ka dhigaa Adduunyada qofkaan waan jeclahay, maxaad ku jeclaatay? Waxbuu i siiyey. Qofkaas waa necbahay, maxaad ku nacday? Waxbuu ii diiday. Saasna laiskuma ogeyn. Iimaanka waxay ahayd man acdaa lilaahi wa manaca lilah, man abqada lilaahi, qofka Ilahay dartii uu qof uga xanaaqa, wa acdaa lilaahi, Ilahay dartii wax u siiya, wa manaca lilaahi, Ilahay dartii uga celiya. Qof au miisaankiisu uu yahay qofkan Ilaahay buu ku xiran yahay, u xiriiriya. Qofkan la nacaayana Ilaahay diintiisu garab marsan yahay oo shakhsiyaddiisa mee wax la neceb yahay, waa ficilka uu samaynaayo iyo diin garab marka uu garab marsan yahay loo naco. Qofka sidaas miisaan ka dhigta faqad istakmala aliimaan, kaasaa iimaanka buuxsaday. Marka in halbeegeen sidaas ahaado ayay ahayd.